Okay, middaa ka dumo Calmiskeed halka ii dhig. Waxaynu imanaynaa buurihii Yibaa'il. Bal buurihii Yibaa'il shabaabtii joogi jirtay ee ilaa Laas Qoray isku xidhnayd ama Highlandi shalay bay isku dagaalayeen, iyadiyo tan hadda la dagaalamaysaa.
Kala sheeg baan ku yidhi oo calankooda ka taagan yahay oo laleeyahay degmooyinka Soomaaliya weeye.
Dee degma ay ka maqan yihiin Maba jirtaaba kuleeyahay Puntland. Degma ay ka maqan yihiin maba jirtaba, tus dowladda ka shaqaynaysa. Maxaa lagu ogaan karaa?
Soo kob, qof aqoon lama tihid marka soo
De hal degma ah oo ay ka maqan yihiin adigu waxaad i tustaa degmo laamiga ikaadi laamiga heshiis baad ku tihiin oo waa ogahay anigu inaad laamiga ka sababtu waxay tahay dad kale ka hadlaya. Hal qodob waa inaad fahantaa, dad kale ka hadlaya midgaantu baa intay gurigeeda aslaysaa guriga baa gudaheedu qurmaa. Eeg intay guriga kala jirto dad kale ka hadlaysaan laamiga adima ka daadegtaa. Ma waxaad leedahay Al-Shabaab mayna imanin Puntland? Ma joogto, way joogtaa. Marka adiga haddaabaad ku qanacsan tahay inaad dekada Boosaaso kiisha kora ka soo qaatood Garowe timaado shaab ku qarsato, ciidanna una laamiga dhinacnaba uga daadegin, Shabaab raadinayaay waaba gurigoodii, way kula dagaalamayaan, hamba ma lihidbe, meelba uma socotidi. Haddaba waxay noqonaysaa dhufayska ugu adag ee ku dhadhalaysa, welibana kuleylka hadda lagu haya ay isugu tegi doontaa. Walaahi bilaahi tallaahi Puntland buu noqonaya. Haddayna sidaa ahayna, hal degma ah oo ciidan Puntland uu joogo oo laamiga bari uga daadega itus. Hal degma dhulka xeebtee Boosaaso laga bilaabo waxaad ka gaadhaa halkaa dekada Laasqoray ka gaadh, dalkii Warsangeli uu joogi jiray. Degmo itus qof ciidani weligii u tegey. Taa beddelkeeda cidda keliya lagu ogyahay ku dagaalamaysa ka soo baxaysa sow Shabaab mayna ahayn? Ma shabaabtii ma ma sunba ma cirkaas ka sumaysay?
Dadka u soo
Oo marka waxaad leedahay way bakbaktiyeen baad leedahay, ilaan ciidan ma tegini. Tusaale yar, waddankan anigu xukumo laamiga dhinaca waxaa ka xiga oo Al-Shabaab ay joogi jirta, haddaan ciidanba iga aadin, haddaana shacabkeediiba doonin, haddaana maamulba geynin, haddaana maalinba ka hadlin, dee laamiga Shabaab aniga miina ii dhigi maayo. Muxiise ukay soo jeedin isagoo dhulkaygii uu joogaan koonfur ka hadlayaa. Marka ilmaad reer Puntland iyo Somaliland
Gaabine ninkan dhul xor amaba haystee naga soo gaabi inaad doorasha ka hadlay.
Dagaal cudur aad og tahay dawadiisa waa la helayaa. Waxa aad qarinaysaan gala dagaalka, walaalayaal. Laamiga bariiska laydiin furay annaga uma baahnina. Gala dagaalka degmooyinka iyo dhulka iyo shacabka raadiye waa inta.
Marka soo koob, soo koob, soo koob, ma duushaayo.
Murana Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam tasliim. Waayahay, hore u soconno. Horta marka koowaad, qof kastoo halkan ku jiro hadda waxaad gashaa Cali Dhamme, ciwaanka ay ku qoran tahay Facebook. Waxaad arki doontaa waxa dhacaya naaraha iyo dhimbilaha iyo waxa weeyaan maaragtay Aadan Yabaal oo seef ah. Seef ani wax waa la riixi karaa Aadan Yabaal yaaba. Adigu hadda gal ciwaanka hadda aan kuu sheegay, kadibna waxaad arkaysaa qaabka xitaa loo qabtay baad arkaysaa iyo sida loo soo galay waxaa dhacay. Aan soo laabanno. Horta waxaa jirta garaan weyn oo wareegelisanaysa ama xaqiijin kala sarraynta gacmeed. Arrimahan isku duduuban nafiska siyaasadeed ah mid walba way karkaraysaa. Marka koowaad, Shabaab arrinteed way karkaraysaa. Qofka damiir leh, dadkiisa aan ceeb la rabin, gobolkiisa aan ceeb la rabin, sabab oo maanta waxaa weyn miska la fuulo uga dhigan kara Shabaab oo Shabaab sida kurtunka ama shimbirta la yidhaahdo Faadima ari la joogta ee si adhigu shilinta ay duuliso, adhiga maaragtay waxa cayayaanka ka hor duulay raafkiisa ka cararaya si ay u gurato danteeda u dul saaran laxda dhabarkeeda. Horta dadkaysa soo xidhxidhay ee siyaasadda ka sibqaday waxba uma tarayso ina ay dhabarka Shabaab ay fuulaan. Shabaab meeladeedu cirkay marayaan. Arrimaha ay adeegsanayaan baa maanta caddaynaysa. Kow, waxaa ka mid ah godkeeda markay biyo ugu galeen ummaddii koonfureed ay kacday oo caawa qoobka iyo alalaaska iyo qaylada iyo gabdhaha waxaa weeye cuntada samaynaya iyo mashxaradda iyo xabadda iyo ololka iyo damta dhacaysa naar halkaa cunaha afkii markuu iskugu yimid naftii. Waxyaabaha isticmaalayaan waxaa ka mid ah in aad hal qof daqiiqad gudaheed ku arkaysid isagoo calankii Shabaab haysta, haddana daqiiqad gudaheed iska dhigaya ciidanka dowladda ama dadka macawisleyda oo odhanaya waxaa weeyaan waana la baabi'iyey, xabadihii baa naga go'ay, shidaalkii baa naga go'ay, dowladdii way noo iman weyday, way carari weyday. Taasi al-shacbiya waxaa la yidhaha, macnaha waa message ay gudbisanayaan oo ay markaa doonayaan dadka inay ku niyad jebiyaan. Macnaha minute baad waxaad arkaysaa ruux aan laba ahayn oo ka dhigaya marna in la qabsaday oo hadda la qabsaday. Sidee qofku loo tashkiiliyey, loo bahalkiiyey, sideed u aamini kartaa? Hadday waxaad arkaysaa nin hadda shaarku xidhna aan iska bedelin.
Oo ooynaya oo markaa u ooynaya macawisley ahaan u ooyaya, dhaliilayana dowladda: xabadihii baa iga dhammaaday, cuntadii way naga dhammaatay, dowladii ma jirto, markaa sidaa nagu ogaada, waan isdhiibaynaa. Daqiiqad kabid waxaad arkaysaa ninkii oo haddana silsilad waxaysan oo leh markii aanu waxaa weeyaan aragnay naf meel ku roon bay raacdaaye, waxaan hadda ku biirnay oo aan la soconnaa diinta Ilaahay baan u soo laabannay, jannadii baan cagaha kula jirnaa, wana kaakaa dhallinyaro kaalaya. Taas rafashada ugu dambaysaa la yidhahdaa, waa rafashada ugu dambaysa weeye ee isticmaalayaan. Waa markii koowaadee la arko madaxdii Al-Shabaab oo hadlaysa oo leh waxaa weeyaan baryootamaysa oo leh meel koonfurta halkaasaan aadaynaa, hanaga daba imanina, waa idiin daynayna, qabiilka kala guraysa. Waa markii koowaadee la arko naagihii Al-Shabaab ay qabeen oo jilbaabo waaweyn xidhan oo intay saa u fadhiyaan waxaa weeyaan maaragtay saa u taagan yihiin, muslimnimo iyo ka sheekeynaya in la wada hadlo iyo in heshiis la gala iyo in dadka dhiigooda la daadinaya la yareeyo. Waa arrimaha waxaas la wada caddaynaya. Haddaba dhinaca kale markaan aadno, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, Ingiriisi ahaa baa 1964 wuxuu yidhi: sidee inagoo dagaal ku jirro oo Soomaali Galbeed dagaal holaca uu ka baxayo aynu arrimo badan ay jiraan oday doorasho loo geliyo? Wuxuu yidhi gacantaana doorasho qof iyo cod aan ku gelinaa, gacantaasna waan ku dagaalamaynaa. Inay maanta dowladdu gacantaas doorasho qof iyo cod ay ku wado, gacantana ay dagaal ku wado, meeqaamka siyaasadeed ama waxaa halkaa cad Shabaab waba u kooban tahay dowladdu hadda intay sii shaqayn doonto. Macnaha kala sarreysaha marka mar haddii cudurtadaada lambarka haddii uu fadhiisto maalmaha ay qaadan karto unbaad xisaabansanaysaa.
Abaan, ma waxaa leedahay masaajid Cali Guduud iyo Aaniyaal iyo Ceelbaraf iyo Alkawsar iyo Biyo Cadde iyo Rundigooda la haystaa waxaa la su-aasha aan ku weydiiyo, su-aasha aan ku weydiiyo.
Inaad waxyaa eeg inaad Aan kaaga jawaab, inaad aan kaaga jawaabo.
Abwaan Abwaan, Su-aasha ma aan ku weydiiyo oo dhahay xerada. Ma waxaadna leedahay maanta doorashada dowladda federaalka iyo madaxda federaalka, madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse, doorashada one man one vote ay leeyihiin waan qabananaa, kaansi baalki maxaa la dhihi jiray, war maxay ahayd constituent ha deegaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud waa lixdaa magaalo oo la haysto, Xamsena lixda magaalo uu ka yimid oo la haysto baan doorasho u qabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baa rabta anaa
Inaad aan kaa qanciyo.
Isu kay qabadsiin.
Anaa isu kaa qabadsiinaya. Horta inaad doorasho marka la doonayo, 27 dal oo dunida maanta ku yaala, qaarkoodna dhowaan baa wax laga bedelay sida Ciraaq oo kale, qaarna weligoodba siday dal u noqdeen, only caasimadda laga qabtaa cod. Codku waa inta lasku afkarta markaas, ama waxaa weeyaan lagu yidhaahdo waa okay, macnaha lagu heshiiyo, wax dhibaataa ma lahan. Codka caasimadda oo keliyaba ka badanba, meel kale haddaan cod laga qaban, only caasimadda laga qabto, mar kaste 10kii oday bay ka fiican tahay. Taas wax dhibaatay kuma jiraan. Laakiin qodobkan u soconnaa wuxuu yahay, waxaa la yidhi macnaha nafsul difaac ama sawir bay Shabaab ku jirtaa, sawirkaasoo ah in ay isqarxinaysa maanta Al-Shabaab ololaysa ciidan dhan oo Al-Shabaab oo intaan la dilin waxaa la arkayaa ismiidaaminaya. Macnaha waa macnaha galgalashadii ugu dambaysay, waa naflo caari weeye. Meel ay joogaanba intay isku imaadaan bay kolba hal meel ah xooggooda saarayaan. Waa gubasha, waa ololkii ugu dambeeyey weeye. Soomaaliya waxaa tiraa malodigu takarta saaran ma arko. Waxaad tidhaahdeen Ogaadeen dhulkiisaa la haystaa. Orod hadda Telegramka aad Ogaadeen maalin walba waa dagaalamaa, wuu dagaalamaya, tugbataagii rogmay, ama ha laga adkaado ama maalin ha adkaadaan. Macnuhu waxaa weeye qof Ogaadeen ah oo hadal argagixisada waxaa weeyaan tiisa daryeela tu kale ku daraa la yidhi, iyadoo deegaan Ogaadeen argagixisa ay joogto, ma jirto sabab aan deegaan kale uga dhiirigelin karnaa. Marka Ogaadeen taa Soomaalidu la qabaaye, hal arrin baa laakiin jirta: maroodigu takarta saaran ma arkaa, takala saaran baa arkaa baa layidhi. Somaliland dhulka maanta ay sheegatay Cerigaaba waqooyi ka xiga ilaa iyo Milxo say Al-Shabaab u qabsatay oo ilaa Qoryooley ay dekadda Qoryooley isugu xidhan yihiin, cid dambe oo ka sheekeynaysa lama arag. Dekadda Qoryooley oo Puntland sheeganayso ilaa iyo Biyo Janaale, waxaad ka timaadaa Biyo Kulule oo Boosaaso duleedkeeda ah. Maalintii dagaalkii ugu dambeeyey dowladii kumuu dhex marin iyo bahalkii waxaa isku dagaalayay waddankaas oo isku haystay laba Alqaacido, Al-Shabaab iyo Daacish. Labadii midna miyay ka baxeen Puntland? Marka haddii doodaadu aynan ahayn, adiba Maraykankaa rabtaa inaad ku doodoo dhahdo Maraykanku waa nabad, Al-Shabaab ma joogto. Waxaa marka la yaab ah, waxaa wax la yaab la ah, ra-iisul wasaaruhu maalinuu hadlayay wuxuu yidhi: war ummaddani taariikh bay lahaan jirtay, god baad ku wadaan. Shalay deyn cafiskii lagu war taariikh xumaa ku gelin waa ku gashay, hubkii lagu cunaqabatiintiisaa gelin waad ku gashay, caawa laba argagixiso deegaankaagii bay joogaan. Haddaad laamiga adiga markaad ku nabad qabto Oo dalkaa dhan ee laamiga bidix looga daadego wax ciidan ah iyo wax system ah oo ku sugan oon argagixisooyinka hayn isa jir. Wallaahi meesha ugu dambaysa ee ugu adkaan doontaan waan garanayaa. Meesha ugu dambaysa ee argagixisa ay joogta Somaliland iyo Puntland bay noqonayaan. Soomaaliya caawa hadalkaaga qora. Sababta oo ah
Soo ururi abwaan.
Maya, maya, waxa ugu dartaa.
aan ururiyo, aan ururiyo.
De ma dusha waa dhex seexata, waxay hal su'aal aan kugu daro.
Yaa waa kufinaya inaad waa kufinaya maanta baa
Maya, fiiri, degmo Soomaaliya ah oo Puntland laga haysto miyaa garanaysa? Sidoo kale Somaliland degmo laga haysto miyaa garanaysa?
Ha, inaad Inaad ha, waxaa laga haystaa bud anaa kuu sheegay
Waa degmada. Sida Bu'aale oo kale, sida Bu'aale casuumadaada.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Dalka dhan ee Puntland intaas iyo 40 degmo ah gebigeeda maba jirtaba laamiga degmo ka baxsan horta dowladda ay ka shaqayso.
Oo kale marido inta halkan soo fariisatid hadalkaasi kuma bannaanayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa ano Aadan Yabaal iyo Ruuningood iyo Masaajid Cali Guduud iyo Miir Taqwa iyo haddii Ilaahay ku hidmayo Galhareeri iyo Ceelgaras iyo dhulka anoo caawa u dhashay inta social media imaado inaanan caawa arrimo argagixiso iyo dagaal khawaarij iyo aanan ka hadleen. Xaqiiqdaa fiican. War dhulkii aad Soomaali ku lahayd caawa xildhibaankaagu dhulkaaga iyo deegaankaaga ma tegi karo. Inta caawa Muqdisho ka tagtay inaad ma tegi kartid. Inaad iro marka arrimahaas isbarbar dhigin. Insha Allahna waxaan ballan qaadaynaa qorshaha noo qorshaysa haddaan reer Puntland nahay waxa weeye marka aanu ka soo jeesanno nimankaa yara canaasiirta ee hadda buurta ku jira aanu sooba afjarnay 95% inaanu walaalahayo gobolka Galguduud iyo qaybo ka mid a gobolka Mudug iyo Shabeellooyinka inaanu xorayno oo aanu tabarucaad xataa nimankii maadaama is xorayn waayeen. War waagi hore Soomaalida waa isku gebi jirtay inaanu bal wuxuun horta gabaynaha ka raaca hadduu rabo ima kaawiyo, bal inaanu xorayno qoodhiin iyo xeradiina. Marka ilmaa reer bal inta aynu soo soconno wax kala ha tarinine magaalada Muqdisho keliya ka horeeya nimanka ma nagu simi kartaan intaas dhul ka qaban maysaan anaa aynu ogay intaanu idin imaanayno. Bal Muqdisho ka horeeya qoodhin iyo xeradii ciidankii Soomaaliyeed, kii ajaanibta, kii caalamka, dhaqaalihii adduunka, wixii baa layidhi ku bixi waxna tari waadee. Ilmaa reyaalo bal 2 bilood ama 3 bilood nagu sima oo nimanka magaalada Muqdisho keliya ka horeeya qoodhin iyo xeradii nagu sima waana ka baxa.
Haa, aad iyo aad. War waa idin salaamay. Muriido, ma sii daynaysaa? Hadal ma kaa raacay ninkaas odayga ah? Ani waxaa leeyahay
10 bay ku hadleen, waa kaaga dambeynaya, ku soco, sii daa ogaabe, sii daa ogaas.
Baasha siisan meeg nooga noqon, falaaqa nooga noqoto. Horta niyow, qof kasta inuu iska hadlo.
Aayatullaahi guud ee beesha Hawiye, horta maqaamkaaga aan ku sii abti. Waa ku salaamay abti.
Abti macan Waa ku salaamay. Horta mid Abgaalaa leeyahay, midna waxaa leeyahay nimankaas Isaaq, midda kalena Soomaali. Nimayow, horta maanta waxaa lagu jiraa dagaal guud oo lagula dagaalamayo argagixiso international ah oo wadankeena kusoo tuushi. Kumana lahan in la siyaasadeeyo, kumana lahan in waxa weeye caatifad iyo reerreer iyo marna waa mar aan kaftano meeg qaadano, marna waa mar aan serious u hadleyno. For example, horta wadankeena waxaa ka jira kuutooyin badan oo ciidamo ah oo kala jaana. Qayb Imaaraada soo tababaray, qaybna waxaa soo tababaray Maraykan, qaybna waxaa soo tababaray Turki. Hal ciidan oo isku mabda ah oo hal jaha leh oo isku taatika ah oo isku information oo dagaal isla fahmi kara ma lahan. Ayagoo sidii ahaa ayay haddana waxa weeye waxaa aaminsanahay xagga intelligencega in dowladda looga horeeyo oo qolyahan argagixisada ay uga horeyso at this moment. Midda kalena, waxa lala dagaalamayo ee la xoreynayo waa dad 15 sano ka badan, 20 sano ka badan fikirka khawaarijnimada korkooda uu yaalay oo waxa weeye ku dhashay, qaarkood ku qaankaareen oo waxa weeye maskaxiyan brainwash lagu sameeyey. Haddii mar shacabka uu kaa soo horjeedana, dee shacab aanan rabin waxa waaye lama xoreyn karo.
Zakiin, thank you, brother.
Waa tusaale ahaan 15 sano ka hor, 20 sano ka hor ayaa waxa waaye Al-Shabaab oo cid la dagaalami karta la aysan jirin ayaa Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo laga saaray. Taasna waxay sababtay shacabka oo iyo dadka oo deegaanka ah oonan rabin una jihaystay inay nimankaas cadowga iska xoreeyaan. Laakiin walaalahan Abgaal waxa waaye wallaahi oo bila 3 days maalinkii la dhahay waa la qabsaday iyo Aadan Yaba ilaa hataa waxa weeye annagana ma rabna tee inaan siyaasaddan dhiigkar nagu rito. Madaxweynahana wuxuu u baahan yahay hadduusan samayn karin kala shaandheen iyo fashilkan meesha dhacay, ha is casilo, ha soo hor istaago ummadda, ha dhaho, "That's it, I'm done."
Ilaan waxa weeye ma aan qabiil ahaan ma kugu difaaci kara in adeer. Marka waxa weeye wadankaagii uu Shabaab waxa waaye 15 sano, 20 sano kutul joogay, laguu xoreeyey ah, haddana at this moment meeshii 3 sano ka hor laga bilaawdo lagu soo noqdo, xanuun waaye. Shacabkii xanuun ku tahay, qalbi jabay ku tahay. Qof kastoo Soomaalinimo ah oo dhiig Soomaali ku jirana wax uu aqbali karo oo waxa weye tamiirkiisa uu siinaya ma ah. Ma ahan inaad mar haddana ma noqon karto inaa inta social media joogo ah wax beena khayaali waa faani karaa, sida nimankaa Majarteen oo kale, buuro cidla oo cid ku nooleen buu waxa weeye wuxuu ku leeyahay dagaalan kula jiraa, walciyaadu billaah. Wax ka jira ma lahan, Ilaah baan ku dhaartee, qantalo iyo waxaan lagaaga sheekeynaya.
Yaa lala dagaalaya marka buuraha ma hawaday dhexbada ku ridayaan?
Buuro cidlaa oo saddex nin oo Caraba ku jirto ayaa waxa maalin kasta waxa waa dagaal kula jiraan. Anaga laakiin waxaa dagaal kula jirnaa waa khawaariij international ah. Saasay tahayna waxa waaye dee waxaa xoolihii u qalaayo been ma fiicnee. Dee waa isla idinkaya la isla xisaabtamo, isla xisaabtan dhawa meeshan ha yimaado. Abgaalow, maalinkaa kuuleysatiin karabkiina waana idin sabcinaa. Dhali waxa weeye hana u arkin inaan idin caynayna, dhaliil u arka, kobanimo u arka, dhiirigelina u arka. Niyo maalinkaa kuuleysatiinna waxaa idin leenahay waa aad iyo aad waa laan dheereysan. Maalinkii waxa waaye dee aad jabtaanna waxaa idin leenahay heryada iska dulqaada. Waxaa kuu soo haray nimankan Isaaq ee waxa weye ku hayo ayaga dhanba waa iska argagixiso, qabiil dhan oo wada argagixisaa oo waxa weeye argagixisnimo uu sifoobay, oo waxa weeye 30 sano kadib maanta wadaadkoodii, shiikhoodii, habartoodii waalneed, koodii cilaajka ahaa, siyaasigoodii siyaasadda ku wareeray, dhammaan argagixisanimo ku faatixaysteen, celebration ku kelinayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa la qabsanayaa. Maxaa la qabsanayaa? Soomaaliya adigii ku dhex taagantahay saa sheegaysid iyo xuduud beenaadkan aa ku khafiiftayba aa sheegaysa haddii run tahay, dee Soomaaliya adigiiba faragelin kugu heesaa oo dhulkaagiiyu joogtaa, dhulkaagiiyu calanka Soomaaliya ka taagan yahay, adigiibu kugu jiraa. Adigii waxaa iska celin la'day wiil yaroo 15 jiro ah oo maalinkii waxa waaye Alascanood soo gashay 2006kii wada dhashay, aafutada inta xabad kaa keliyeen today waxa waaye aad iska celin la'day. Anagana khawaariij international ah waxaa rabtaa inaa noogu dhaliishido aana dhahdid aryaa waa laydin haystaa. Annaga waxaana haysto waa khawaariij international ah, caalamka oo dhan ka qeeliyeen oo waxa weeye Afghanistan kasoo dagaalameen oo Ciraaq iyo mucjisooyinkii ka dhigeen, Syria, Yemen, waxa waaye wadamo dhan soo gubay, kuwii aan anagana qayb ka nahay. Saasay tahayna ma isdhiibeeno, dad weligood isdhiibi jirayna ma nahin. Waxaana rajeynayaa inay Aadan Yabaal iyo dhammaan dhulkan waxa weeye khawaariijta ay gacanta ku dhigday waxa waaye dowladda gacanteeda ay kusoo laabato. Nimankan kale buuraha la dagaalamayana waxaa leeyahay waidaa khatabahum jaahiluuna qaaluu salaama. Waxa u haya hadala nin buur cidla inta ku dagaalama caawa dhan inuu ku faana rabo oo ku dhahay Xamaraa soo xoreena. War Xamar xoreen ma kaaga baahnee, walaaladaada Sanaag jooga iyo salaatiintan waxa waaye munayariisa iyo magacyada gabdhaha lagu qorqoranayo kuwaas adigana waxa weeye bal dhankooda fiiri markaa buuraha cidlaha kasoo jeesatid. Isaaqow, idinkana waxa bahasha idinku taagan ee waxa waa uurka idinkaga jirto, taasaa u baahan inaad la tacaashaane, taas la tacaala. Abgaalow, idinkana fadhiga ka kaca oo rag iska dhiga oo waxa weeye Xawaadle iyo Habar Gidirsay dhulkooda u xoreysteen, dhulkiina inaa u xoreystaan Allah idinku tuwo. Waquulu qowli haadaa.
Haddaa yaaroo hadli lahaa.
Anaa ku xigaa u malaynayaa boqor ma kusiisaya.
Maya, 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 waa israacsanaynaa, waa israacsanaynaa.
Maxaa israacsanaysaan?
Ogaaska.
War dee hadalka maanta dhan dee hadalka
Maya, israacsana, israacsana. Maya, maya, hadalka, maya, maya, waxba.
jooga hadashay aan hadlo.
Dee 10 baa ku hadasheena, noo daaya de meega waaba la hadlay ogaaska.
War
Faloqo de mike maaha, laakiin way
Maya, mayg ma aha, mayg ma aha, waa hadalka ii daaya.
Boqor, kaga dambeeya, kaga dambeeya boqor.
War hadalkan iyo waxba meesha waxba kelmad baa iga raacday.
Ilmaha shaashadda ii garaaca anigana, shaashadda dabka ii saara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashadu garaaca nabadoonka. War horta deegaanka Puntland nimanka ka dagaalamaya waxaa loo yaqaanaa magacooda waxa weeye Daacish, magaca ay wataan waaye. Macnaha waxaa ka garan kartaa tabar la'aantooda iyo tabaryaridooda. Soomaaliya inteeda kale waa ka mamnuucba, maba imaan karaanba. Micnaheeda maaha inay dowladda ka cabsadeen, nimankii aan annaga la dagaalka kula jirnay ka baqaan. Hal qof magacaa haddii lagu ogaado ama inuu xiriir la sameeyey, waxa weeye meel xun baa laga xiraa, aakhara laga xiraa. Koonfurta Soomaaliya weligiin ma maqasheen niman Daacish baa meel qabsaday? Ma jirto. Taasaa ka garan kartaa macnaha in nimankaasi awood la'aantooda iyo tabardaridooda iyo yaraantooda intaasaa ka fahan.
War haddaay waa hadal baa idhi, waxaan ku idhi doorashaa laga qabtay Puntland, 400,000 oo qof baa isdiiwaan gelisay guud ahaan deegaanada Puntland. War 400,000 oo qof maxaa ku dhex dhuuman kara? Sudeys hadalkiisii waa intaa, waaba sheegnayba, maaha inaan dib ugu laabanno. Tabartoodana waxaan ka garannay in koonfurta Soomaaliya ay mamnuuc ka yihiinba, aan xitaa magacooda la arki karin, oo dowladda ma ahee nimanka Shabaab bay ka baqayaan oo de wax ma sheegan karaan magacooda. Marka kuwa anugu waxaan u arki karaa oo keliya waxba yahay. Okay, deegaankan koonfurtana dadka lala dagaalamayo waa ummad heer caalami ah, sida ugaaska sheegay Olol, waa niman heer caalami ah oo beesha caalamka oo caalami dunidoo dhanna ka yaabsatay.
Oo Al-Shabaab iyo ISIS keebaa heer caalami kee heer Caalami ah, Al-Shabaab iyo ISIS?
Kuwaana Daacish ama Soomaaliyana 200 oo qof ma dhammaad inta micnaha sheegata. Nimankan Daacish waxay la mid yihiin qolada la yidhahda takfiirta. Takfiirta Soomaaliya ma awood bay ku leeyihiin? Waa maya, waa un intaas oo kale. Marka waxaan rabaa inaan aan rabo waxa weeye inaan ka hadlo ninkan Faysal Cali Waraabe la dhaho, because waa lagu soo celceliyey. War Faysal Cali Waraabe horta malxiiska Jamhuuriyadda barakaysan waa brofesorka Somaliland. Profesor waa taqaanin, baraha bulshada waxa looga yaqaano qofka doqonka ah baa profesor laga dhahaa mogta. Soomaaliya markuu joogayna wuxuu ka ahaa dowladdii dhexe, wuxuu ahaa waa taqaaniin, qof walbana waa yaqaanaa, fataalka ugu weyn Soomaaliya u ahaa.
Ciidan naga
Wuxuu ka shaqayn jiray, adigu waa ogtihiin.